Ninkeeda ayay waxay ka dalbatay furiin gabadha ah halkan uga jeedaan. 2 isbuuc kadibna waxaa laga soo saaray musqusha gurigeeda iyadoo biyo badan ku dhex jirta, miirbeeshay, wayna u dhimatay miirbeelkaas muddo kadiba. Kiiska maanta aan idin wado waa kiis uu xaliyey qof aanan ahayn boolis iyo dambi baare, sababtoo ah kiiskan booliska inay xaliyaan way iska indhatireen, weliba isagoo cadeymihiisa wata. Waana mid ka mid a kiisaska ugu caansan ee viralka ka noqday TikToka, wuxuuna ka dhacay Nashville, Tennessee, gudaha dalka Mareykanka. Intaanu gudagelin kiiskan, ugu horeyn barasho wanaagsan. Magacaygu waa Xamdi, YouTube-ka daawanaysadna waa Xamdi Ugaas. Halkan waxaa ugu talagalay qadiyadaha Mareykanka inaan kaga hadlo. So haddii aa xiisaysid, channelka subscribe gare, garasho sameeyo, muuqaalka like gare, siina share gare. Eedi eedi mahadsantee. So kiiskeena gudagaleynaa. Gabadhan yeeno ahayd, yaa dilay, yaa saxaliya kiiskeeda? Okay, horta gabadhan magaceeda saddexan waxaa la yihahdaa Abril Leanne Holt. Waxay dhalatay July 6deedii 1994-tii. Gabadhan waxay ahayd gabadh dhalinyaro ah oo hooyo ah. Sidoo kaleetana ninkan lagu magacaabo Donovan wuxuu ahaa ninkeeda. Gabadhan waxay ahayd sidoo kaleeta influencer, baraha bulshada caanay ka ahayd. TikTokeeda 200,000 oo followers bay haysatay. Ayada, ninkeeda, ilmaheeda social media ayay soo dhigi jireen, nolol qurux badan bay kusoo bandhigi jireen. Gabadha ganacsato bay ahayd, sidoo kaleeta dhiirigelin bay dhalinyarada siin jirtay, arrimaha qoyskii waxyaabahaasay ka hadli jirtay, la talin bay kusoo gudbin jirtay, challengeyo, war nolol macjug ah bay tii baraha bulshada ahayd iyo internetka gabadhan kusoo gudbin jireen, ayada iyo familigeeda. Okay, markii kor laga eego nolol qurux badan bay ku jirta. Haddaba maxaa dhacay? Waa subaxnimadii July 28, iyadoo tahay taariikhda 2023-kii, gabadhan waxa ay la hadashay oo qadka teleefonka ay kula hadashay hooyadeed. Hooyadeed waxa ay rabtay inay ayada iyo gabadheeda waqti soo wada qaataan, banaanka aadaan, filin soo daawadaan, isla soo sheekaystaan. Laakiin gabadha maalinimadaas hooyadeed waxay uga cudur daaratay inaysan raaci karin, oo waxay ku tiraahda: "Hooyo, maanta odagayga ayaa shaqo aadayo, cunto ayaa karinaya, soo beriya israaceynaa, filin isla soo daawaneynaa, kafe isla soo cabeynaa, marka maanta kuma raaci karee, beri nooga dhig ballanta." Soo gabadha iyo hooyadeed haye haye isdheheen, saasay ku kala tageen. Laakiin hooyada nasiib xumo maysan ogeyn wadahadalkaas dhexmara ayada iyo gabadheeda inuu noqon doono kii ugu dambeeyey, callkaasna uu yahay markii ugu dambeyso ay gabadheeda codkeeda maqli doonto. Saacado yar kadib haddana waxaa mar kale lasoo wacay hooyada dhashay gabadhan oo magaceeda la yidhaahdo Jimmy. Waxaana soo wacay wiilka ay sodoga u tahay oo la yidhaahdo Donovan. Wuxuu u sheegay in gabadha Abril ee dhashay ayada laga soo saaray musqusha, ayadoo bac qoorta kaga duuduuban tahay iyo caag wejiga waxaas kaga jiraan. "Cunugeena yar baa arkuu," dhahay, "cisbitaala ula cararnay, hadda isbitaalaa joognaa, saa ula soco, biyo badanna way ku dhex jirtay gabadhaada." Maamadii way naxday, sababtoo gabadheedii ay saacado ka hor wada hadlayeen oo caafimaadka qabtay oo dhehaysa cuntaa karina, waxbaan sameyna, hooyo beriya isla hadlayna, iyo waxaan dhacay oo deg deg ah bay maamada u qaadan weysay. Kadib waxay uga daba tagtay cisbitaalkii gabadheeda la geeyey. Maamada markay cisbitaalka tagtay oo ay fadhiyeen meesha loogu talagalay in lagu sugo bukaanada oo qolalka hortiisa ah, bay waxay dareentay maamadii durbaba inay wax qaldan yihiin, sababtoo ah ninkan oo ay sodohda u tahay ee la yidhaahdo Donovan ma aha nin ka muuqdo dareen ah, nin xaaskiisa emergencyga ku jirta, nin xaaskiisa cisbitaal ku jirta oo kale muusan u dhaqmeynin. Qof oo murugeysan muu ekeen, qof iska caadiya buu ahaa. Soo maamadu way yaabtay. Okay, durbaba shaki baa ku dhashay maamada. Gabadha 3 maalmood bay cisbitaalka ku jirtay. Kadib waxay u geeriyootay bacihii qoorta iyo waxyaabahaas kaga xirnaa. Waraaqadihii booliska iyo baaritaankii soo baxayna ninkan ba waxay u keenay dhakhaatiirta. Intuu soo qaaday buu maamada farta ka saaray. Soo haddana maamada way yaabto, waxay tiraahday: "See ahaan ninka muu fiiriyo waraaqadaha, muu fiiriyo waxa laga helay, muu fiiriyo wax laga baaray? Midda kaleeta maxay tahay sidaanu ani iigu soo tuurayo?" Soo maamada shakigeeda intay cisbitaalka joogtay marba mar ka dambeysa wuu isa sii bedelayo, oo ninkan base isha ku haysay, dhaqdhaqaaqiisana aada ula yaabtay. So July 31-dii 2023-kii dhakhaatiirtu waxay ku dhawaaqeen in Abril ay geeriyootay. Sidoo kaleetana Waxaa la dhahay, waxaadna siinaysaan maalmo yar kadib waxaan idin keeni doonaa warqadda meyd baarista wixii kasoo baxo. Wadamada horumaray qofka meydka ah durbaba lama duugo, waa la baaraa. Dhakhaatiir meyd baarista qaabilsan baa jirta iyo wax dhan oo caafimaada. Qofkan sababuhu u dhintay, jirkiisa waxa laga helay, calaamadaha ku yaala, waxaasoo dhan waxaa laga soo diyaariyaa bog dhan oo dhammaystiran. Kadib baa waxaa loo soo gudbiyaa ehelka qofka meydka. Okay, so maamadan waqti bay qaateen. Marka November 2023-dii warbixinta meyd baarista soo baxday. Natiijadu marka waxay ahayd in gabadhan ay u dhimatay neef qabatin, ayadaa isdilaysay, gacanteeda isku ceejisay, ayadaa isdishay. Soo kiiska gabadhan markii la baaray ee kooxda meydbaarista waxay sheegeen in ay u dhimatay isdil, isceejis iyo neefta oo ku dhegta aawadeeda. Booliska markii ay fiiriyeen waraaqadihii kasoo baxay qolyaha meydbaarista, ayna ay arkeen in meeshan uu isdil yahay, kadib maxay sameeyeen mataqaanaa? Kiiskii dhammaa waa ay soo xireen, waxaynu u diiwaangeliyeen inuu yahay isdil, sababtoo ah booliska waxay sii dabagalaan oo ay baaraan kiisaska furan ee dilaaga lagu raadinayo, kiisaska furan ee dhibanaha oo yacni meesha joogo. Kiis aana dhibano lahayn, dilaana lahayn, way iska xiraan durbabo, ayagoona baarin, ayagoona dadaalin. Sidee caqligal ku tahay? Waxaas o dhan maysan sameynin. Haa, miisdish, haa, waayo waa la lalaabay waraaqadihii baarista, wixii dhan kor baa loo laalay. Laakiin hooyada dhashay gabadhan oo Jimi la dhaho waxaa ka daadegi weysay oo u cuntami weysay inay aaminto inay gabadheeda ayadu isdishay, inay gabadheeda ayadu ay nafta iska qaaday. Maamada way aamini weysay, booliskiiy ku laalaabatay, waaxda caafimaadkay ku laalaabatay. Nag waxay taagan tahay, gabadheedu ismaysan dilin, adinka haddaa kiiskan xirtaan ani ma joojinayo. Oo booliska waxay ku yidhahdeen, mar kaleeta ma noo imaan kartid xafiiska dacwad oogaha. Booliska, saraakiisha adduunyada dambi baarista qaabilsan oo dhan waxaa lagu dhahay, maamada gabadhaada ayadaa isdishay, cidaa eedaysidna ma lahan, walaal macaan, nagu kala wad camal, ma fahamtadi? Laakiin maamada way diiday. Waxay bilowday halgan dheer oo hooyonimo ah, waxay bilowday baaritaan, waxay bilowday wax kasta inay ayadu ka salgaarto sababta rasmiga ah ee ka dambeysa geerida gabadheeda. Okay, so wax walba maamadaneh waxay kiskis usoo dhigi jirtay TikTokeeda. Waataa idin lahaa bilowga kiiskan waa mid kamida kiisaska viralka ka noqda ee TikToka. Sababta u noqda waxay tahay hooyadan baa dhul iyo cir waxay u gashay inay soo saarto dilaaga dilay gabadheeda. Maysan harsanin, wax walbay hesho, caddeyn walbay hesho, TikTokeeday soo dhigi jirtay. Daas waayo viral u noqda. Marka waxaa dib ugu laabanaynaa noloshii labadan lamaane aan dilkooda la kowsano. Okay, 2 toddobaad ka hor intaysan dhacdadan dhicin, gabadhan waxay ninkeeda ka dalbatay furiin. Soo furiinkaana ma ahayn kii ugu horeeyey oo labada lamaane hore ayay u kala tageen. 3 sanay kala maqnaayeen, way isku soo laabteen. Laabashada qalad buu keenaa, walaal macaan, no, waa ku laaban cidna. Waxay ahaayeen labadaa lamaano dad si joogta u dagaalami jiray, u murmi jiray, isku qaqabsan jiray. Haddana TikTokane weji kaletay ku joogeen, weji furfurnaanay ku joogeen. Xataa ayagoo kala tagay bay dadka waxay tusi jireen wanaag ah in dadku hadday kala dhammaadaan isxariirin karaan, iswanaajin karaan, isxushmeyn karaan. Soo ninkan la dhaho Donovan mar waxaa jirta uu leeyahay, waa kala dhammaanay, laakiin dad saaxiibo ah baa nahnay, qof walba wadadii soo qaaday. Haddana gabadhaa hadlayso waxay leedahay, Abri la dhaho, yes, ninkan waa saaxiibkeyga ugu fiicnaa ka hor guurkeyga, kadib guurkeyga, kadib caruurteeda. Dadku hadday kala dhammaadaan ama isqabqabsadaan, yacni wax xushmad la dhahayaa jiro, wax oo la xeeriyaa jirto, wax saaxiibtinimo wanaag la dhahaa jirto camal, saasaa iskula joognaa. Waa laba lamaanood oo xiriir xun ku jiray, haddana baraha bulshada face qurxan ku joogay. Khiyaaliga internetka aad buu u badan yahay. Meeqa mar baa maqashay lamaano wax qurux badan soo bandhigi jiray oo haddana weji kaleeto loogu tagay? Dadkan miidiyaha joogo, gaar ahaan lamaanayaasha, nolol khiyaaliya bay badankooda soo bandhigaan. Way isdagaalayaan, way buuqayaan, way isdilayaan, way isqabqabsanayaan, way kala maqnaanayaan. Haddana markii kaamirada la shido, oh baby, sanwey lagu dhahaa, xataa Soomaalida. Marka labada lamaano sidaas bay ahaayeen. Okay, qofka keliya ee ogaa in muuqaaladan quruxda badan ee lasoo bandhigaya ee wadajirka lamaanahan ah in yacni wax kaleeta ay ka dambeeyaan, qofka og waxay ahayd hooyada, sababtoo muuqaaladaas qurxoon waxay ogaatay inaysan waxba ka jirinoo labadan qof khilaafkooda iyo dagaalkooda uu zaa'id ka ahaa. Waayo hooyadan gabadheeda ayaa marar badan waxay ku tiraahda, hooyo, Culeysaan dareemaya hooyo, cadaadis nafsiyaa dareemaya hooyo, waxaa ka baqaya waxa mustaqbal ka dhici doono. Waxaa rabaa hooyo ninkaan markii ugu dambeysay inaan go-aan kala qaadano, aan kala tagno, furiinaa dalbanaya hooyo, maxaa la dhahaya, wax kasta waxaa rabaa inay soo afjarmaan. Maamada saas bay xaalka ula socotay, okay. Gabadhan marka Abril intaysan dhacdada la kulmin waxay ku fikiraysa inay nolol cusub samaysato, inay ayadii gabdhaheeda meel iyo ciyaalkeeda ay iraada wiili gabar beystay ay meel gooniya ku noolaadaan, inay ilmaheeda ayada masruufto, inay xiriirkan waalida ah iyo qofkanba ay ka fogaato ayay qorsheynaysay. Oo markii ay ayada iyo hooyadeed wada hadli rabeen oo ay wada ballamayeen, waxay hooyada ay isla ogaayeen in arrintan dhinac loo dhigo oo markaan markii ugu dambeysa lasoo afjaro, qaabkii loosoo afjar lahayn ay ayada iyo hooyadeed ka sheekeystaan ayay damacsaneed gabadhan, okay. Maamaduna waa la ogeed. Gabadhan furiin bay dalbatay, laakiin furiin oo 100% ah oo lagu heshiiyey ma ahayn. Jawaab bay ninkeeda dhinaciisa ka sugaysa, okay. Subaxnimadii marka hooyada ay gabadheeda isla hadlaayeen, jawiga gabadha caadi buu ahaa, sidii caadadeeda ahayd. Gabadhan waxaa la dhahay qaxway samaysatay, journaling bay qorqoratay, cunugeeda yarka oo Danziin la dhahay bay habsiisay, waxbay USA samaysay. Kadib suuliga waxay galeen ayada iyo ninkeeda, way murmeen, way qayliyeen sidoodii caadada ku ahayd markay guriga joogaan, way doodoodeen. Cunugii yaraa ee guriga joogay ee wiilka ahaaya Danziin la dhahayo baa wuxuu maqlay qayle iyo dood hooyadiisa aabihiis u dhexeeya. Kadib wuxuu soo aaday dhinaca musqusha, dhagtuu saaray cunuga. Waxaa la dhahaa waxba wuu ka fahmi waayey dagaalkooda. Kadib wuxuu fiiriyaa la musqusha hoos, wuxuu arkay laba caagadoo waaweyn oo musqusha dhex yaala. Kadib cunugii wuu cararay, wuxuu aaday qolkiisa, okay. Muddo markay saas musqusha ugu jireen, waxaa soo baxay ninkii Donovan ahaa. Gabadhii Abril ahaydna musqushii ku jirtay. Jikaduu iska galay, qaduu sameeyey, cunuguu cunto siiyey, wuu labistay, wuu isdiyaariyey. Kadib cunugii yaraaba wuxuu ku dhahay, "Orod bax, musqusha fiiri, hooyada u tag." Cunugii markuu musqusha galay, wuxuu arkay hooyadiisoo miir daboolan, wuxuu arkay hooyadiisoo biyo ku dhex jirta, wuxuu arkay hooyadiisoo madaxa wax kaga duuban yihiin, qoorta wax kaga duuban yihiin, wuxuu arkay hooyadiisoo aanan hadleynin, haddana dhiig iyo waxba aanan ka muuqanin. Cunugii wuxuu usoo cararay dhanka aabihiis, wuxuu u sheegay xaaladda hooyadiis. Ambulance la wacay, cisbitaalka la geeyey. Waa tii maamada isbitaalka ugu timid, waa tii booliska ay dhaheen iskeeda gabadhan isku dishay iyo waaxda caafimaadka. Waa tii maamada ay baaritaanka ayadu bilaabo soma. Soo marka dhinaca baaritaanka maamada ayaa haddana dib ugu laabanayna. Maamada baaritaanadii ugu horreeyay ay sameysay wuxuu ahaa inay dib u akhriso warbixinadii caafimaadka, warbixinadii booliska. Waxay bilowday inay dib, maxaa la dhahaa, u tagto goobta dhimashada. Waxay bilowday inay waaxda cisbitaalka haddana dib ula hadasho, feelashii ay dib u furto, taleefonka gabadheeda ay dib u baarto, wax kasta ay sameyso, ninkaana ay daba dhigato sodohda ay u tahay. Maamadu waxay soo ogaatay in wax ay booliska iska indha tireen oo ahaa in faraha bacaha gabadha qoorta kaga dheganaa farihii laga helay uu ahaa faraha keliya ee ninka la yidhaahdo Donovan, okay. Sidoo kaleeta waxay aragtay warbixin kaloo ay booliska iska indha tireen, taa oo ah in gabadha jirkeeda ay jug fara badan ka muuqatay, qoorteeda, boodyaheeda, canqowgeeda, maxaa la yirahdaa, meel walbo jirkeeda gabadha garaafo xoog badan baa ka muuqatay, taasoo caddeynaysa in gabadhan la dilay, laakiin kiiskeeda laga dhigay isdil, okay. Markii waxaasoo dhan ogaatay maamada, haddana baaritaan kale bay sameysay. Waxay sii ogaatay in, maxaa la yidhaahdaye, gabadhan bacaha ku xirnaa aanan loo sheegin maamada, okay. Gabadha bacaha ku xirxirnaa maamada 6 saacadood bay ka qariyeen, okay. So 6daas saacadood bay haddana waxay baartay waxa meesha ka socday. So waxay ogaatay 6 saacadood intii aanan loo sheegin in gabadha baca qoorta kaga duuduubnaa iyo koolo iyo wax qoorta looga duuduubay, inuu ninkii Donovan ahaa uu baxay oo guriga laba mar ku laabtay. Soo labadaas mar baa shaki gelisay. Muxuu ninka guriga ka doonay labada mar? Ma cadeymuu soo tirtiraayay? Ma baca iyo waxyaabo kaleeta miyuu soo qaadayay? Nin xaaskiisa emergencyga ku jirta muxuu ka dooni karaa guriga laba mar aanan cidna kaga horeyn? Maamada haddana baaritaankiibay sii waday. Waxay soo ogaatay in faraantiga guurka ee labada lamaane ninka Donovan ahaa uu toddobaad ka hor uu suuqa geeyo, uu soo iibiyo, taasoo macnaheedu ah inuu ninkan already asigana isku diyaarinayay inuu noloshan ka dhammaado, oo wuu dareensanaa inay noloshan gabaabsi tahay, nolol cusubna buu diyaarsanayay mar haddii lasoo gado faraantigii guurka. Soo laba qof oo lamaano ah oo haddana wejis tutusayay, qof walba danihiisa gooni u wato ahaa. Soo maamada shakigeedii baa batay. Cadeybase u raadinaysa, u raadinaysa, waqti bay ku qaadatay, inkastoo kiiskan xalintiisa uu soo gaabnaa markii loo fiiriyo xilliga dhimashada gabadha. Ninkii Donovan ahaa Nashville wuu ka tagay oo wuxuu aaday dhanka ah iyo San Antonio, Texas ayuu aaday.
Maamadii way u seexseexatay ninkan, way u seexseexatay, baaritaankeediibay wada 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 waday, cid garab ku siinaysa ma jirto. Kadib maalin maalmaha kamida ayay waxay ka wacday FaceTime-ka. Kadib waa ay la sheekeysatay. Ninkan dhiig bini aadan ma qarsoomaaye, wax kasta banaankuu keenay. Wuxuu dhahay: "Gabadhaada anaa dilay, anaa waxaa u diyaariyey qaab ah inay isdil laga dhigo gabadhaada." Wuxuu dhahay: "Subaxaas waa muranay, waa isku qaylinay, kadib intaa baxanay oo musqusha iska galnay haddana qayladii waxa socday ciila ay qabta, caradii waa ka duldhacoo," dhahay, "gabadhaada waa ceejiyo," dhahay. "Markay maagta iska kee celina juga u geysanayo," dhahay, "intaa jiiday baan waxaa dhexgeliyo," dhahay, "meesha qabeyska, bacaha koorta kaga duuduuboo," dhahay. "Kadib gabadhaada waa kasoo tagay. Markaa usoo awood sheegtay oon bicihii qoorta kaga duuba ay iska furi la-da oo codkeeda xataa banaanka u bixi laayo xabeebtay baan waxaan soo aaday oo dhahay dhinaca fadhiga, qadaa iska diyaariyey. Cunuga waxaa u diray cabaar kadib hooyadiisa. Markaasaa waxaan dhahay: 'Hooyadaa soo fiiri, maxaa ku dhacay?' Cunuga intuu caro hooyadiis u tagay. Ani waxaa islahaa way dhimatay, waxaaba ogaadaba inaysan weli dhimaninoo ay xoogaa miir beesha camal oo wax ku dambeeyaan. Kadib booliskaa la wacay, waa ta adiga kuusoo sheegnay." Ninkan wax kasta ka duubata. Marka qoraallo way ka qaadatay, codad way ka qaadatay, wax walba isku aadisay, cadeymihii oo gabadha meedadkeedii, baaritaankii iyo wixii. Mar kaleeto booliskii ku laabatay, cadeymihii u geysay, wax walba maamada fartay ninka ka saartay. Okay, ninkan isla markii asagoo joogo, maxaa la dhahaa, San Antonio, Texas baa waxaa la xiriireen booliska. Markay la xiriireen, gobolada Mareykanka waa sida wadan wadan oo kaleeto, gobol walbo sharcigiisa u dhegsan. Waxaa waaye booliska kiisaska ka dhaca gobolkaas waxaa xalinayo booliska gobolkaas. Tusaale, kiis ka dhacay Utah oo kaleeto California ma xalinayaan. Kiis ka dhacay, maxaa la yirahdaa, California oo kaleeto gobolka Maine lagama xalinayo. Maine kiis ka dhacay lagama xalinayo New York. Kiis walba meeshaasaa ka dhacay, laakiin waxaa jira wada shaqeyn hoose oo booliska u dhexeeya. So labadii boolis way xiriireen oo San Antonio, Texas iyo Nashville, Tennessee. Kadib ninkan dambigiisii oo qirtay, $75,000 oo amaah bay dhiibeen. Ninkan waxaa lagu soo celiyay Texas 20-kii Sebtembar 2024-kii. Ninkan wax kasta wuu cadeystay. Kadib waxaa la dhahay, booliska intay soo istaageen bay waxay dhaheen: "Gabadhan lama dilin ee waa la dilay, ninkan oo ninkeedii ahaa baana dilka qirtay." Kadib maxkamadeyntiisii iyo dacwadiisii wixiisa dhana u bilowday. So wax walbo iyo qaabkuu u dilay siduu maamada ugu sheegay already waa laga duuba soomaa, tabtiibuu haddana maxkamadda ka sheegay. Ninkan marka waxaa lagu xukumay 2 sano iyo 1 bil oo xarig ah, taasoo ah inuu dil geystay, inuu meermeerin iyo been abuur uu sameeyey, inuu warbixino beena sameeyey iyo inuu meydad, yani cadeymo uu qariyay. 2-daas sano iyo bilkaas markuu soo dhameysto, ninkan wuxuu haddana qaadan doonaa xabsi madax banaan oo haddana kormeera, okay, oo ah bahasha lugta ku xiran oo loo yaqaano ankle monitor baa loo yaqaana. Halkaana sawirkeedii soo saara, lugtaa looga xiraa qofka maxbuuska ah. Soo dad badan bay ku xiran tahay bahashan. Waa madax banaan tahay, at the same time ma madax banaanid bay ka dhigan tahay. Meesha meelay booliska ogeyn ma aadi kartid. Shaqo waa aadi kartaa haddii booliska kuu ogolaadaan. Qoyskaaga waa la kulmi kartaa, waxaa rabtid waa sameyn kartaa, laakiin wax ay booliska kuu diidaan ma sameyn kartid. Haddaa isku daydid inaad samaysidna, bahashaas lugta ku xiran waana electronic, waxaana ku xiran system. Qof baa kula hadlaaya oo ku dhahay: "Hey, meeshaas waa laguu diiday, maxaa ka doontay? Hey, inta ma sameyn kartid, maxaa sameynaysaa?" So haddii aad dhowr mar qaladaad samaysid, xabsiga weyn baa lagu dhaadhicinaya. Inta ka horeyso qofka lugtaas buu kaga xirnaanaya, waxba ma sameyn karo unless loo ogolaado maahane. So booliska waxaa ku kacay bulshadii, waxaa ku kacday hooyadii, waxaa ku kacday qoyskii. Waxaa la dhahay: "Sabab qof nin dilay oo haddana been abuur sameeyey, sidee baad 2 sano xabsi ugu xukumi kartaan?" Sababtoo ah kan mashiinkan lugta lagu xiraayo asagoo xabsi maba ahanba wixiisa. Wixii dhaaf lagu dhaha dhaafe, inta kaleetaa samaysana, waana madax banaanta, xoolaa tahay, waa shaqaysan kartaa, wax waa baran kartaa, qoyskaaga waa la kulmay, gurigaaga waa joogtaa, waa cunay, waa cabay, taleefonkaa isticmaala, qolkaaga sirataada joogay soma. So marka 2 sano bes sidee ugu xukumi kartaa qof dil geystay? So aad baa loogu kacay booliska. Haddana mar labaad waxay yidhaahdeen qoyska gabadha oo Abri la dhaho baa ogolaadeen in ninkan sidan loo maxkamadeeyo, okay, oo heshiiska noocan xukunka ah hooyadiisii gabadha faamiligeeda naga ogolaadeen lagu lahaa. Hooyadii mar labaadii haddana waxay bilowday inay diido in ninkan xukunkiisa oo dhan khafiif u ahaado. Waxay kasoo horjeeda haddana mashiinkan lugta lagu xirayo dadka dilaayaasha ah, oo waxay mar walba u ololeynaysa maamadan in qofkii dil geysto dilkiisa loogu xukuma sida dilka darajada koowaada oo aanu qofka lagula ordin.
Bahashan mashiinta ah, okay. Hadda ninkii mashiintaas baa lugta kaga oo xabsi 2 sano kadib mashiintaas buu qaadanaya. Already 2024-kii bay ahayd, okay. 2025-tii Febraayo baynu xukunka ku dhacday, 2 sano waxyara uga dhiman kadib 8-dii sano ee mashiintuu qaadanaya. So waxaa garateen ma ilmaha gabadhan ee dhashay iyo ninkan xabsiga ku jira waxaa haysa hooyada oo April Horta dhashay. Sidoo kaleeto maamada waxay qortay buug oo murugada gabadheeda iyo qisada gabadheeda ay kaga hadlayso. Maamadan waxay noqotay maamo halgan sameysay, maamada xalisay kiiska gabadheeda, maamo adag bay noqotay. Gabadhan kiiskeedii oo ahaa in la dilayna waa laga tirtiray, waxaa dib loo diyaariyay file kale oo ah isdil. Kiiskana maanta halkaana kusoo gabagabeynayna. Haddaa xiisays kiisaskan iyo kiisas kaleeto lamidka, channelka subscribe saar, siina share gare. Eedi eedi ma hasantee.